Baadiye walaashii ooyeysaa mar labaad soo laabatay. Qisada wiil baadiye walaashii qofkii ogaan baa garanay. Hadda ka hor wiil baadiye walaashii oo dhulka taalaba dhulka ka qaaday, wuxuuna ku yidhi: "Dhab libaax baad ku jiiftaa walaal, cidna ma u baahnid, ninna ma u baahnid, aniga ila joog. Ilmaha uurka kuugu jirana anaa abti u ah, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, anaa wax walbana u ahay, gaajoona maysde, aniga ila joog." Gabadhii gabadha uurba xilligaa lahayd ninkeygii bay kasoo duday. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi nin xun buu ahaa, mar dambe kaama maqli karo." Waxay ku tidhi: "Walaala, waayahay, ninkaa mar dambe igama maqlaysid." Wiil baadiyasaad ogtiin imika wuxuu furtay meel bariiska iyo wax lagu gado, cunada sabtaa, lacag yar buu ka shaqaystaa, reerkooga wuu kaaba. Horta wiilka yar maasha Allah waa wiil fariida, maasha Allah u dhaha. Laakiin walaashii kaalintii uu dhigay kamay soo bixin. Walaashii ilmihii way dhashay. Markay ilmihii dhashay ee waxaan kuleeyahay aw ilmihii la korinayo bay carartay, ninkeygii hore bay ku laabatay. Waxay tidhi: "Walaalkayow, meelo badanoo adigu ii buuxin karin baa jirta, ninkayga waan jeclay, ninkayga waan ku laabanayaa." Okay, ninkii bay ku laabatay. Walaalkeed bay isku dhaceen. Walaalkeed wuxuu dhahay: "Maanta dhabarkaad iga jebisay walaashayay, maadaamood ninkii shalay toole aan kaasoo hoos qaaday ee ku dilay aad ku noqotay." Okay, markii haddana ay sidaa tidhi, haddana uu iska daayay, noloshiisi buu iska sii watay, ganacsigiisi wixiisi buu iska sii watay. TikTok bay usoo fadhiisatay, iyada iyo ninkeygii ay dhowrka jeer furan isku laabteen. Wuu ku dhaga hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxay haytay dadkii nacabka ahaa, maanta maxaad ka leedahay kuwii nagu wiirsanaya?" Hees baa loo soo qaaday. Wiil baadiye shib iska aamusay. Haddaba gabadhii maanta haddana gabadhii maanta iyadoo ooyeysay timida, ninkii uur kale u yeelay. Markastay uur yeelatana way ooydaa, TikTok bay soo gashaa, caawin dadka. Iyadoo ooyeysay timiday, uu ninkiina ka daba qoslayo, uu ku leeyahay: "Hey, dee maxay ta waxaan waa iska caadi, iyadana uur kalaan qaaday, maxay haytay, ilmahaasi wuxuu codsada waa inaad u samaysaa." Sida la dareemaya markaa waxay dareentay reerkooga u go'day, ninkaas ay u go'day. Sida la dareemayana waxay hadda u baahatay kalgacalkii iyo jacaylkii reerkooga u baahatay. Markaa wiil baadiyo waxaanu ku leenahay walaashaa dee waxay jecli beerka jecli, Ilaahay la garab galay. Inanta hadda uur kale qaaday, uurkaa kalena ka dhaliya oo soo dhaweeya. Markay haddana dhasho, marka ninkaa u baxsata haddana marka.
Laakiin tan waa igu dhacday, maxaa sameeyaa?
Weliga.
Maxaa sameeyaa, guys?
Gaar wey anaxaa ku dhahe naag kale isguursanaa ku.
Maasha Allah, dheh.
Naag kale guursanaa ku dhawa diiday ya.
Naag kale haddaa ogaa lahay saan inaan noqonayo, naag kale waa kuu fasixi lahay, markii kuu fasixi lahay.
Dhegeyso, dhegeyso, rag saddex aan afar loo baneeyay marka la dhahayo saa camal xaaladda camal iska imaan karto, ma fahanti? Marka inaa macnaha oo adeeg ku taala, wallahi bilaa.
Alo, walaahi bilaa tala, laakiin makaa maarmo qalbi, walaahi bilaa.
May, adiga fiiri, adiga jooji ee.
Walaahi makaa maarmo, laakiin indhahaas gudgudkeyga, walaahi qalbi horta makaana caadi ah ma arkino.
Maya, waxaa jeceshaa Waxaa jeceshaa dalba ku kala.
Indhahii gudgud ma noqonayaan. Waxaa rabaa alaabta oo cari dhaaf maaragtay.
Cari dhaaf maxaa lahaa?
Cari dhaaf alaabta lagu gadaa rabaani. Ma yeelayaa qura inay ii keento cawada jirto. Reer kumati waa maqluusiin maaho, reer TikTok waa maqluusiin maaho. Markhaati iyo nusa ugu dhigaa ku dhaa waa maqluusiin maaho. Cari dhaaf waxa lagu gado lee rabaa bis. Cari dhaaf waxa lagu gado lee rabaani.
Xare dhaaf, xare dhaaf teela.
Cari dhaaf u sheega guys, u sheega.
Xare dhaaf teela maba aqaan walaa.
U sheega.
Adaa iyo kow codka afkaaga mala.
Fiiriya.
Meeqa biloodaa taa bro? Anaga hadda qayliyeysaa, meeqa bilood taagantay hada?
Cari dhaaf usoo sheeg wuxuu gado guys, usoo sheeg please. Dahab dalbaa la dhahoyaa, dahab cunuga ada gabadha hadda ii joogto oo dahab gaday, ma fahanteen? Gabadha hadda joogto walaceeda dahabaa laga qaaday, ma fahanteen? Haddana maxaa ku xukumi laheedeen, ii sheega.
Wiil baadiye hadduu walaashii shalay tuu ka kaxeeye buushkii lagu garaacay iyadoo xaamila ah ee wejiga nabarkule uu kaxeeyey oo guri geeyey oo caloole iyo kirshomirish ka dhargiyey, uu yidhi: "Anaa kula dhashay, dheemana iska ilow." Maanta intay haf tiri oo balowtani markay u dhashay bay ninkii mataqaanaa u tagtay oo tiri: "Xaasidka nacab dheeligeenna naayaahe, ma walaalkaa macaan, ma walaalkaa macaan ee kula dhashay ee kula dhiigga ah baa nin xuna uga raacday? Ninkan indhahan arkayo baa layidhi wanaag kama soo socdo. Ninkaana ujeedo wallaahi inuusan wanaag ugu soo socon. Beri ka maalin adoo geedaa qabsato waaye, meel walbana kuu go'da, walaalkaana uu ku yiraahday geerideyda xataa ma imaanaysid.
Intuu saa afka cag kaaga geliyo, heedhe, adoo ooyaya haddaan halkan ku arkin. Naama walaal baa la helaa? Naa walaal waa qaali, walaal waa geesi. Gabar aanan wiilo dhalana dee walaal ma lahanba. Walaale, walaalkaasaad ugu quurtay nin xuna oo cadowgiisa ah iyo shala kaasoo kaxeey inaa u bahdishid. Naayaa, jaqlagaasi bala hoos kaa gashay. 40-kii markay ka baxday saa u haaday, say caloole u cunaysay. Hee, damiirna ma laha. Maxaa tiri? Walaalkee hadduu dibna ma soo hadlo, waxaa qarinayay baa sheegaya. Na maxaa qarinaysay? Bala ku qarisay, maxaa qarinaysay? Wallaahi waxaa la yidhaahday walaasha iskuma wabtida seedigaha colaysa. Waatanaa baanta wiil baadiye ku dhacday. Wiil baadiye qadar iyo wax kugu dhacay waa la qaataa, ma fahante? Tanna walaal ma ahan, baloogaa saarta ka qaadin.
Wiil baadiyo, aniga seediga waxaa leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, seediyo, ana adig kuuma wadin ereygaas. Ereygaas adig kuuma wadin. Yaana lagu qaadirin, yaana xumaato qalbiga lagu gelinin. Ani walaalkaa ahay, seedigana waa ahay, waa garad soo maahan? Ereygaas miyahow erey a u qalanta ma ahan. Dadkan hadalladaas u fasirayaan waa ogtahay, social media waa iiga horreysay, xaaladiisa waa la socotaa, waa garad soo maahan? Marka waxaa ku leeyahay, seediyow, iga raali noqo. Adaa xumaato u fahanta ma ogi. Wallaahi bila ereygaas ani adig kuuma wadin.